Tacsiyeeyey? Weligii ma ka soo hadlay? Weligii ma ka soo hadlay ina Farmaajo? Abtiyaashiis baa tihiine, waad dhasheene, weligii ma idiin tacsiyeeyey? Inuu faraq faraqsayna bilqan inay waxay soo qorto Facebooka lagu soo tuuro maahine, iyo murursadaha kastuumadooda uu ku jiro ee gurigiisa jooga ragga murursada inuu yidhaahdo wax ii soo qoro, wax soo qoro maahine, weligii ma idiin tacsiyey? Maxaad ugu faraq faraq laydidin marka? Meeshan iliga soo galay dhibaatada, meesha idinka timid, ninka idinku tumtay, ninka idin xaqiray, ninka Muuse Biixi futada gashtay, ninka gabadhiini abtidiisa ha ka jawaabi weyday su-aasha, sead futada ugu ruxruxaysaan? Sead maxaad u faaninaysaan? Sead maanta rabtaan inaad dalka ugu soo celisaan? Sead rabtaan kursigii shalay idinlagu dulmiyey ee dhibaatada idinku raacday inaad haddana ku soo ceshataan? War Mareexaanoo see ku xishad? War dhiiggiina hadda daadanay, ilaa Etoobiyu dhiiggiina daadan yahay. Waan idin ugaarsanahayaa sidii neefkii haruurkaan idin ugaarsanahayaa. Waka canshuurtiinni xoogna liiga qaadahayo, in nigu laayo xoog baawar idinkugu faanhayo Qoorqoor. Ninkii idin keenay waaye, ninkii idiin quuri waayey askartii Soomaaliyeed ee beeshii asaga la beelka ahayd oo kursiga uu ku fadhiyo, ee gardarrada lagu dilay, ee xaqdarrada lagu dilay, ee Gurceel iyo Matabaan iyo Balanbale lagu dilay lixdii wiil oo saraakiisha, ninkii uu quuri waayey aas qaran inuu sameeyu ahaa, ninkii u tacsiyeen waaye weeye, ninkii xaqiina idin duusiyey waaye, ninka wiilashiinii maanta laxood ka dhigay ee argagixisada meesha Xasan Sheekh ya uu maxay tahay uu ku laayay weeye, askartii lagu laayay ka mid tihi waa wiilashii Mareexaan ee Gadana laga qaaday Caabud Waaqda. War miyaad ilowdeen? War Mareexaan, miyaad ilowdeen? Inkaara idinku dhacday, doqonnimada fir iyo sinjibaad uriyo meel idinkaga timid ma aqaane. War miyaad ilowdeen? War ma jeerteenoo miyaad ilowdeen ninka cunuqabateenta idinku qabtay ee Xasan Sheekh maanta baawarku idinkugu faanahayo, idinkoo Abgaala laba farood ah oo xiix iyo mah isku ah, ninka idin kibir jebiyey, ninka cunuqabateenta idinku qabtay inuu idinla dagaalo waddada ninka furay, soo ina Farmaajo maaha? Soo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaha? Soo Maxamed Farmaajo maaha? Meeshuu ka danqaday ninka la leeyahay Axmed Madoobe uu diiday in hal beel keliya ay xukunkii farmaruursato oo la yidhaahdo beesha USC da Xamar fadhiyo Xasan hogaamiye, ninka diiday ee ka danqaday ee ka maxay ka istaagay ee lagu bannaanka lagu kala maray ee ciidamada u soo diray oo inuu dagaalamo uu Xasan Sheekh isku dayay inuu hubkii cunaqabateenta ina Farmaajo ka qaaday inuu Kismaayo kula dagaalamo ee ka dhiidhiyey in beesha Daarood minority laga dhigo ee hal beel keliya maamulka isku hogaamiso uu hayin noqdo, ninka ka dhiidhiyey soo Axmed Islaan maaha? Soo Axmed yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Ninka talada siiya wadadii koobigii ina Farmaajo wata, ninka talada siiyo khadka ugu jiran waa ina Farmaajo Xasan Sheekh. Muxuu la aamusan yahay? Muxuu la aamusan yahay? Waagu hadli jiray, wuu hadli jiray, muxuu la aamusan yahay? Anaa idiin sheeghaya, anaa idiin sheeghaya, ma soo noqonaysa Maxamed Farmaajo. Murursadana kuma keeni karo, Habar Gidirna kuma keeni karto. Habar Gidir say kuu gashay waad og tahay, Rooble siduu kuu galay waad og tahay, siduu kuu fashilay waad og tahay. Yaad khiyaame been u sheegi, yaad xabiib isaga dhigaysaa? Ma adaa wax ilaawa? Ma adaa wax maxay tahay cafiya? Ma adaa wax ka tanaasula? Ilaan kastuuma bilqan baad ku jirtaay, waxna ma cafisaan, waxna maxay dadna lama heshiisaan, waxna ma dhaaftide. Ma berri baad rabtaa inaad Habar Gidir godka ku gurtid, kursiga markaa kusoo furtid inaad baawar ugu faanta Habar Gidir laysid? Ma biri baad rabtaa maxay tahay murursadihii ku xumeeyey ee naagtaada xarashka u haysa inaad godka ku gurtid? Ma biri baad rabtaa Daaroodkii kale tani godka inaad ku gurtid? Ma biri baad rabtaa inaad gelinka tobanaad intuu ka tegay qabyadu ka tegay Xasan Sheekh inaad sii dhammaystirtid? Cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male. Waa kaa raystay aabbahay Farmaajo, qabrigiisi waa kaa raystay, kursiga aad ka degtay. Cid caydo iyo cid aflagaadays iyo cid wax ka sheegtay ma jirto aabbahay Farmaajo.
May garatay? Magacaagiina waad ka carartay. Maxamed lagu leeyahay Farmaajaa la yidhahdaa, Farmaajo, Farmaajaa la yidhahdaa, Farmaajo. Aniga cid caay wax iga qaadi karta male, cid dhaar wax iga qaadi karta male, cid wax iga qaadi karta male. Ciyaal suuqaantaadii, wixii dhaqanka xumaa, fadaradaadii soo yaacay, lacag ku soo yaacay, ama adiga magacyada adiga Bilqanta magacyada soo bedelataan, igu caaya Facebooka. Haddaan idin daayo oo maxay hayteen idin dhaafo, alleelahi alleeleh, maradaan qabo ya, maradaan qabo ya, naa kuma jirto, maradaan qabo naa kuma jirto. Waa sidaas. Hadda iyo kaab bay noo bilaabanaysaa. Dhiitarka inaan ku ilaaway, dhiitarka inaan kaa tanaasulay, dalka Soomaaliya inaan kaa badbaadiyo, adigiyo reer xididkaaga futada kuu raxay, tuugadii shalay caayaysa murursaday, maantay noo tahay kaab iyo maantay noo tahay kaab iyo maantay noo tahay. Ma soo noqonaysaan inalayaal kastuumada idinku jiran, ina Farmaajo ma keenaysaan, mana imaanahayo. Xaq haddaa isku leenahay oo dhiiggii aabbaha iigu jiran oo walaalkay uu yahay oo hilib isku keeyaalan, kursigaa ma soo fuulay. Maxaan Farmaajo anaa idin sheegahay, ma soo fuulay kursigaa. Khaa'in, ninkii baasaboorka kaa qaaday, ninkii baasaboorka kaa cancel garay, ninkii sandiiska kaa cancel garay, waa Trump. Trump baana ku soo noqday. Cid aa u shaqaynaysa kaala igu shaqaysta, aniga waa la igu shaqaystaa, yaa igu shaqaysanahaya? Adeerow Saacidow, kaale waa u shaqaynaynaa. Murursadaa kastuumada ugu jirna, aniguna naag Hawiya murursadaa qabaa, adiguna naag Hawiya Habargidir baad qabtaa. Kaale Hawiya u shaqayne sida Xamsoo kaleeto. Marle kursiga madaxweynahana la yidhaahde, waxaa rabta anaa ku siinay. Habargidir anaa mas-uulka ah, adiguna murursadaa mas-uulka tahay, anaa Xamarkaaga sii hormara. Saacid Dhareere, Saacid Dhareere, cid ku rabta male. Naagta ku sixiratay Caasha Madow iyo Sayna Bilqan halkaana u fadhiyaa. Caasha Madow, naagta madowga badan oo sixirka badan leh, iyo Saynab halkaana u fadhiya. Nimanka kastuumada ugu jiro ee reer Cabdilaal Maganow, wiilkii adeerkiisa how, nimanka kastuumada ugu jiro ya ee u soo shaqo tegahaya, magac dhan ee qabiil dhan uu ka diiday ninkii Axmed Madow ahaa in minority laga dhigo, in la baabi'iyo, in lagu tunto, ya hunguri la hor dhigay, diiday oo yidhi anigu nin Daaroodaan ahay, magac Daaroodaan ugu fadhiyaa, ma yeelahayo, heshiis idinlama noqonahayo, doorasho kulama qayb galayno. Waa inay kuraasta soo fadhiistaan gobolladii Daarood, waa inay kuraasta halkaa soo fadhiistaan. Ya ka dhiidhin weydeen, soo dhardhigateen inaad magaca Daarood baabi'isaan, inaad dad u shaqaysaan, inaad kastuumo naagood ku jirtaan, inaad qabiilo mooryaano UAC inay idinku shaqaystaan ood u dhardhigateen, ani idinkama yeelahayo. Soomaalina waa idin barahayaa, Soomaalina waa idin barahayaa, halkaana waa idin fadhiya. Saacid Dhareer iyo ina Farmaajo, Saacid Caashe Madoobe yaa habaarane, Saacid habaarane, yaa ayayday Nuuraa ku habaartay, waad habaaran tahay. Iyo ninka habaarana hooyadiis raba Laascaanadoo dagaal ka socota inuu ku tuuro, ya asagoo aamusan ood mooda gabar yaroo la aroosahayo oo la galbinahayo, godka ku jira, aan hadli karin, ee disabilityga ahee, maxay hayteen, maxay hayteen, bipolarka ah, ee ina Cabdulaahi Farmaajo ah, ee aniga ila dhashay, ee la baado, ee baada laga qaato, ya ee Xamar uu rabo inuu fadhiisto, waa habeenka xaali ka tegey. Dowladda Kanadana waa u sheegahaya, Laascaanoo dagaal ka socda oo saas layskugu rogmanhayo oo dhiigga ka daadanhaya, haddaad geysid Marin Xasan Barre, waa ballan. Dowladda Kanadaan kuu sheegay, waan ku dacweynaa, waa ballan, waa ballan. Waa inaad Kanadeeda ku soo celisaa gurigeedii dowladda iyo lacagteedii iyo keerkeedii iyo caafimaadkeedii iyo dowladdii Kanadoo keergaranaysa, waa inaad ku soo celisaa. Dabtii aad Turkiga ugu tuurtay ee lugta uga jabtay weeye, ay jilibka wax uga gaareen weeye. Haddana Laascaanaad rabtaa inaad ku tuurtid, kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayona Farmaajo. Dowladda Kanadaan idiin sheegahaya, adiga midka ma fahamtay, aboowe, abaay Saynab, abaay Saynab, Xasan Luuser, waa ballan, waa ballan inaan dowladda Kanada idiin sheega, waa ballan. Ha isku daya, isku daya inaad Laascaanoo dagaal ka socoto ina Xasan Barre geysaan, isku daya. Habaaranayo nacasyow, habaaran, doqonka ah, aan xishoonin, damiirka lahayn, hanka lahayn. Kaalay, maalinba nin baynu kugu shaqaystaad kursiga la soo fuulaysaa. Kaalay igu shaqaysta, anaa idin shaqaynay, kursigay saara. Ma soo fariisanays kursiga Murursada. Haddaad kursiga haddaad rabtaan iskiina u soo raadsada, laakiin kastuuma naageed kuma keenaysaan ina Farmaajo.
Kastuumo gabadhiinaa kuma soo saaraysaa kursiga, laakiin Murursade waddankaas xaq baad ku leedihiin, waad soo sharaxi kartaan, waa imaan kartaan. Waa Xamar ka socda tuugnimada, Xamar ka socota, maamulka xunko Xamar ka jira, waa iska soo sharaxi kartaan, idinma diidani. Laakiin Kastuuma ina Bilqan, Sayna Bilqan kuma soo dhuuman kartaan, Kastuuma Saynabna kuma soo kori kartaan kursiga. No, ina Farmaajo, ina Farmaajo anu ila dhashay walaalkiya ismi anaa idinkula dhegan, ismi anaa idinkula dhegan. Hadday idinka dhaadhicisay reerba ayow yaa kule reer baan isku daba ritay, ninkaan gacanteeda ku jira waa ku shaqaysanaynaaye, yaa Murursade aniga kursiga idin soo saaray, waxaa rabtaana idin siinahayaay, ninkii ii daaya kursigaa soo saarne, curadkii Hawiyaanahay. Xasan Shiikow, 40,000 oo USA lagu bilaabahayaa, xoolahaagii lacagtaadana lagama tabategahayo, laguma dabagalay. Xasan Shiikow, dad saaxiibaan nahay, naagtaan habar yartu ahay, Saara indho yar baan habar yar u ahay. Xasan Shiikow, waxa weeye maxay tahay hadduu ninkaa Daarood aan ku soo gelin, ninkaanaan Daaroodka beenta u sheegaynaa, maqaar Daarood baa soo saaraynaa, ninkaan kursiga ii soo saar, 40,000na waa ku siinaynaa. Yaa 40 kunkiina Maxamed Farmaajo anuu waa iga go'aysaaye, haddaad ilaan waqtigu u dhammaadee adigaan kuu soo celinaynaaye, mashruucyana waa ku siinaynaaye. Xasanow, ninkaan baan haysanaa, magaca Daarood keensanaynaaye, noo ogolow Xasanow kursiga, noo ogolow doorashadan asagaan deendeen ku keenina, waa nin Daaroode, magaca Daarood buu matelaa. No, waa diidnay. Cid aad qaldi kartaa male, ciyaal suuqiin yahay, wasaqdaho tuugadaho mooryaanta ah, cid idinka yeelaysa ma jirto, cid idinka yeelaysa, cid aad qaldi karta ma jirto. Saynab Doqonay ninkeeda fashilisoy, tuugadiisa xirtooydii aheeday. Aniga Soomaaliyana waa kaa dacweynahayaa, Soomaaliyana looyar baa kuu qabsanaa. Beertayda haddaa u dhawaatid, beerti reer Farmaajo haddaa u dhawaatid, tuugo yahay, labada tuugo iswata ee mixishoodayaasha ah, waa ballan Ilaahay, Xamar baa kaa dacweynahayaa. Xasan Culusow iyo ina Farmaajo waa isku mid, qabyaduu ka tugu dhammaystirhayaa, ma la kala eexan karo. Waxaan maqlahaya ayaan dhaweyd, maxay haytee, Xasan diyaarad buu raacaa, dhuumashuu ku baxaa, diyaarad buu sii saaran yahay, diyaarad buu maalin kasta ku taagan yahay, tuugsigu u socdaa, wuu tuugsanahayaa. Ina Farmaajo ma dhuuman jirin, ina Farmaajo dadkuu tusin jiray, ina Farmaajo ma bixin jirin, ina Farmaajo ma tuugsan jirin. Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo ma baxo. Xasan Sheekh waa tuugsan, beenlow, khaa'in yaho, khaa'in, khaa'in, khaa'in dhalay baa tahay, beenlow. Tabtuu Xasan Culus oo u dhuumanayo u dhuuman jiray, meedkoo daadsan intuu ka tillaabsadu dhoofi jiray. Beenlow khaa'ina. Gabadhiisii baa la socota, Sayna Bilqad ma la socon jirin miya? Shirarka wararka intay soo qaadda wararka uma gudbin jirin miya nimanka USC da oo Jasiire fadhiyey? Xasan iyo Sayna Bilqad ma daba taagnaan jirino? Diyaaradda guri ma ka dhiganino? Tuugsi ma ku jiri jirino? Xoolo ma dhici jirino? Beenlow. Weligii miyaa la arkay Maxamed oo baxaya soo noqonahay? Lama arki jirin. Beenlow, khaa'imiin, beenaalaah, doqomo ah. Shacabka beenta iyo jahwareerka ka daaya, wasaq yahay, wasaqdu kala jirin, ka daaya Soomaalida. Shacabkii Soomaalida idinkaa jahwareeriyey, idinkaa jahwareeriyey. Tuugada lacagta lagu soo shubinay ee miidiyaha soo fadhiistay ee YouTube-ka lacagta ka raadinaysa iyo TikTokka iyo Facebooka, beenta ka daaya, beenta ka daaya. Maxamed Farmaajo mar dambe ciduu khaldaaya male. Hadda iyo kac bay noo tahay, habeen dhaaf baan u soo gelahayaa, aniga adigay noo tahay Maxamedow. Waa ballan. Isku day, isku day, isku day, isku day, isku day inaa hooyadaa Laascaano ka tuurtid. Isku day, isku day, isku day. Qadar baad ku haysaa, dowladda Kanada kaama warayso, lacagteeda waad qaadataa, dowladda Kanada kaama warayso. Gurigeedii dowladda tuuggii xumaay una Farmaajo ahaa ee nacaska ahaa, Abaay Saynab, Abaay Saynab, Abaay Saynab ee loserka ahaa baa ku nool. Dowladda Kanadana umaada sheegin. Khaa'imiinyahu tuugada ah, iimaankaa la kaa qaday. Hooyadiiba xitaa guri maxay ta lagu keergareeyo Kanada uga iibin waaye. Hooyadiis buu guri ay leedahay u samayn waaye, ay guri dowladeed degantaa, dowladda Kanada cayr ka qaataan, lacagtii cayrtana ay qaataan ay cunaan.
Dadkaasaad wax ka sugaysaan? Ma ninkaasaad wax ka sugaysaan? Ma dhargaha oo gaajada ahay, luflufka ahay, xishoonaynin, ilkaha ku dagaalamahaye, xoolihii shacabka Soomaali intuu soo dhacay, hantidii reer Farmaajo, dhaxalkii reer Farmaajo ay dhacayaan asiga naagtiisa? Ma ninkaasaad ka sugaysaan dalka Soomaaliya inuu idin hogaamiyo? Ma ninkaasaad ka sugaysaan dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo? Anuu ila dhashay, anaana idinka warhaya. Xooluhu haystiyo wuxuu dhacay dhan anaa ka warhaya. Wallaahi billahi talabeen idinma sheegahayo, anaa ka warhaya. Waa laba tuug oo khaa'imiina. Maxamed Farmaajo hadduu nadiif yahay, asagoo sharci naagtiisa u sameeyey ee Maraykan sharciga naagtiisa leedahay, Kanada intay iska soo dhibtay, ilmana kuma dhasheen, benefit iyo ceyrd Kanadana kama qaadateen. Khaa'inka tuugga ah, khaa'inka tuugga, laba baasaboorna Sayna Bilqan ma haysateen, laba baasaboorna ma haysateen. Dowladda Canadana uma sheeg, kama qariyeen. Waa khaa'imiin tuuga ah oo iimaan kale oo aan dharkin oo doqona weeye ina Farmaajo, oo la haysta oo ina la yaala oo nacasa weeye oo horgala weeye Maxamed Farmaajo. Haraa idin sheeghaye, haraa idin sheegaya, Maxamed Farmaajo runta kuu sheegahaya. Aniga caay wax igama qaadi kartaan, hanjabaad wax iga qaadi kartaan, bullying wax iguma samayn kartaan. May gartay? Ya ma gartay? Aniga waa ka hadlahaya, waa soo gelahaya. Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Ilaahay baa aniga nolosheyda kafaalo qaaday, Ilaahay baana maxay nolosheeda qaadi kara, Ilaahay baana isku xira. Aniga cid wax iga qaadi karta male, nobody wax iga qaadi kara ma jiro. Maxaa Farmaajo khaa'in tuug ah ee maxishooda ah, een hadli karin, ee waalan, ee kiniiniyada cuna, ee disabilityga ah. Anaa kuu sheega, run baa idiin sheegahaya. Waxba magacyada ha ii soo bedelinina. Bipolar yaho, ninaan hadli karin, nin beenaala ah, nin doqon ah, ninaan damiir lahayn, ninaana famil aqoonin, ninaan Ilaahay aqoonin, ninaan Soomaalinimo aqoonin, ninaana wadani hayn, nin xin iyo xumaan ku dhex ka buuxda, ninaan heshiis aqoonin, ninaan Ilaahay ka aqoonin, ninaana cafis aqoonin, washeezi asaga naagta xuntaasayna Bilqano sixirtooyda ah. Waa laba quruna, waa ayada kas. Hadduu kastuumada kugu jiro, annaga waa kuu daynay, kuguma haysano. Nacasi ay doqontaa ee wax iskuma fashada oo tuugada ah ee sixirtooyda ah, annaga waxa weeye kuguma haysano. Neefka doqonka dhareerka daayo, kaniiniyada ku darayso, irbadaha aad ku mudaysid, aan hadli karin, ee disabilityga ah, ee nacaska ah, ee dhabar macaanka ah, ee raba in lagu shaqaysto maahayn caqligiisa iyo maskaxdiisa aan ku meelmarkin, ee fulayga ah. Haddaad haysatid hantideenna, gurigeenna, dhaxalkii Farmaajo, dhaxalkii reer Farmaajo leeyihiin, waraaqintaa usoo sabtid, ma iibsan kartid. Tuuga yahay, tuuga yahay, ma iibsan kartid, ma iibsan kartid. Xoolay ma Farmaajo rag doqomaa haddaa heshay, rag kaa xishooda haddaa arkashay, anaana kaa xishoonayn. Tuuga yahay, tuugadu dhashay, sixirtooyda ahayd, naclad, naclad kugu dhacday oo musiibo kugu dhacday, calaamo kaa iftay Seena Bilqabay, musiibo kuga kaa iftay oo calaamo kaa iftay Seena Bilqabay. Cuqubadii reer Farmaajo, aabbahay baa qabriga kaa soo habaaray. Cuqubadii reer Farmaajo, cuqubadii shacabkaa ka gashay, xoolaha shacabka ka dhacday, dalkaad dhiibteen, abbi aad u dhiibteen, musiibo idinku dhacday. Dalka ceel idinkaa ka riday, dalka Soomaaliya idinkaa ceel ka riday. Maba xishootaan miya shacabow? War wadaniyiin ma laadihiin? War niman kastuuma naaga ku jira ma laadihiin? War reerkiina Daaroodow nin nadiifa ma laadihiin? War reerkiina Daaroodow nin magicii Daarad u istaaga ee shacbiyadii iyo dalkii iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo wisiyo oo dalka badbaadiya ma laadihiin? War reerkiina Mareexaanow doqomadaa soo dildilinayseen, war nin wadaniya ma laadihiin? War reerkiinan Hawiyow, war nin wadaniyiinoo salka Soomaaliya wax u qabta ma laadihiin? War reerkiinan Digir iyo Mirifow wadani wax bartay ee dowladdii hoggaan yaqaana, war ma laadihiin? War maxay hayteen Soomaalida kalow? War nin wadaniya ma la la'yahay? Maxaa annaga Farmaajo, Maxamed Farmaajo iyo Xasan Culusow naga dabalaalaadiyey maalin kasta oo marba mid ugu ooyaynaa oo marba mid ka ooyaynaa? Maxaa nagu la dabalaalaadiyey? Ma la la'yahay niman wadaniyiina oo dalka badbaadiya oo dalka gacanta ku qabta oo Soomaali soo celiya oo calankaa buluga soo celiya ee calamada